Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dhibaatada COVID-19 oo ku haya dalkeena iyo sida looga badbaadin karo dadka Soomaaliyeed. Ayaa kula dardaarmay inay qaataan talooyinka ka soo baxaya dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka ee dalka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa caddeeyey in guddiga qaran ee ka hortagga COVID-19 ee isugu jira xukuumadda, culummada, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ay ka wada shaqeynayaan sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa caddeeyey in la kordhinayo xarumaha lagu daweeyo dadka la xanuunsanaya COVID-19, lana badi doono baaritaanada si qof walba uu fursad ugu helo inuu isbaaro. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay ku hoolan tahay soo iibinta qalab caafimaad, wuxuuna sheegay in Baanka Adduunka ee dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay in u soo iibiso qalab caafimaad oo dalkeena muhiim u ah. Waa kan ra-iisul wasaaraha oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Sida aad walaalayaal ka warqabtaan, adduunyadu waxa ay weli la daaladhacaysaa sidii looga guulaysan lahaa cudurka loo yaqaan COVID-19. Weli waxaa muuqata inay sii kordhayso tirada dadka u dhintay cudurkan oo hadda kor u dhaaftay 137,000 oo qof. Waxa uu ku dhacay ayaa la leeyahay dunida in ka badan 2,100,000 oo qof. Waxaa sidoo kale muuqata in cudurkani aanu xaduud lahayn oo isagoo isaga gooshaya qaarado, taasoo keentay inuu hadda aada ugu soo badanayo dalkeenna iyo dalalka aan deriska nahayba. Maadaama ay sii kordhayso tirada dadka uu cudurkani ku dhacayo dalkeenna oo ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey ay tahay 80 qofood, boqolaal kalena ay wasaaradda caafimaadku ku waddo baaritaan iyo hubin, dhowr qofna ay ugu geeriyoodeen isbitaallada khaaska loogu daaweeyo, Allah u naxariistee. Waxaa walaalayaal muhiim ah in aan maqalno kuna dhaqanno talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Dadka uu hadda cudurkani ku dhacay waxaa ka mid ah dhakhaatiir iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ah adeegayaasha bulshada ee taagan safka hore. Waxay dadaaladaas u bixinayaan, naftoodana u hurayaan inay badbaadiyaan nafta shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradeenna caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, maalin iyo habeen waxay u taagan yihiin inay dadka Soomaaliyeed badbaadiyaan, waxayna naga mudan yihiin sharaf iyo ammaan. Si haddaba loo xaqiijiyo la dagaalanka cudurkan, waxaa jira guddi heer qaran ah oo aan anigu ka mid ahay oo isugu jira xukuumadda, culummada, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo bulshada rayidka oo kulmo maalin walba. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada. Waxaana aaminsannahay in guddigani uu yahay guddi ka shaqeeya sidii loo samata bixin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan isku raacnay waxaa ka mid ah inaan kulligeen ka wada shaqeyno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaan sii kordhin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xarumaha lagu daaweeyo cudurkan oo aan bilownay inaan qalab dhigno xarumo cusub. Waxaan badin doonaa baaritaanka si qof walba oo isaga shakiyo cudurkan uu u helo fursad uu isugu baaro. Waxaan ku guda jirnaa oo aan ku maqannahay inaan soo iibsanno qalab caafimaad inta aan awoodno dowlad ahaan si aan dadkeenna ugu fidinno adeeg hufan oo ay u baahan yihiin. Waxaan Bangiga Adduunka kala heshiinay inay noo soo iibiyaan qalab caafimaad ee aan hadda u baahannahay si aan ugula dagaalno cudurkan, qalabkaas oo aan rabno inaan geyno isbitaallada inta ugu muhiimsan.
Ugu dambeyn, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed mar kale inay u turaan shacabkooda oo xilligan ku jira xaalad adag. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.